Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Kulankan ay warbaahintu dabadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha guddidaasi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Sidoo kale Marwo Shukri waxay sheegtay in bacaha ugu badan ay Somaliland ka soo galaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Maanta halkan waxaan ugu yeedhanay wasiirka deegaanka annagoo guddida joogtada. Guddida joogtaduna waxay dee hawsha golaha sii wadaa muddada fasaxyada. Marka halkan waxaanu aad baanu maanta uga mahad celinaynaa wasiirka iyo tiimka ay hogaaminaysay. Waxaanaanu ka wada hadalnay dee howlaha qaranka ay u hayaan, warbixin fiican oo waafiyana runtii aad iyo aad bay wasiir Shukri ay warbixin waafi ayay naga siisay howlaha deegaanka iyo tiimkooda hawsha ay qaranka u hayaan oo si fiican oo faahfaahsan ayay noo siiyeen. Waanu uga mahad celinaynaa sida ay waqtiga noo soo ajiibeen iyo warbixinta ayna siiyeenba.
Runtii cid kastaaba horta waxay leedahay shaqo. Waa run, shaqada iyadu meelo badan badan bay gashaa. Dowladda xubno fara badan oo wasaaradaha ayay gashaa, hay'ado fara badan bay gashaa, dowladaha hoosena si toosaabay aanu wada shaqayn u leenahay gashaa. Waa runtaadoo haddii aan la isla jaan qaadin dhibaata imanaysa, laakiin dadaalku naguma yara bal inaanu isla jaan qaadno oo waxyaabaha aanu maaragtay ka wada shaqayn karayno, aanu ka wada midho dhalin karayno, inaanay iyaguna ay iska xil saaraan, annaguna aanu dhinacayaga aanu habeen iyo maalin aanu ka hadalno. Waana maanta waxa baarlamanku naga caawinaya guddidani iyo baarlamankuba ina ay dowladaha hoose hadday tahay iyo laamaha kale dowladaba hadday tahay sidii aanu u wada shaqayn lahayn. Ee deegaanku waa cross cutting, waa waxaynu dhahnaa meel kasta wuu jaraya oo wuu maaragtay meel kasta wuu gelaya. Inaanu ka wada shaqayno way tahay, in la tixgeliyo deegaankana way tahay. Deegaan la'aan waa nolol la'aan. Waxaynu ku noolnahay waa deegaanka, hawada aynu ku noolnahay, dhulka aynu soconno, badda aynu kalluunka ka cunayno, buuraha, dhirta, xoolaha ay maanta inoo dareeraya, beeraha aynu midhaha ka cunayno, intuba deegaankay ku dhisan yihiin ay hoos yimaadaan. Haddaan la wada ilaalin oon la iswada barbar taagin oo idinkuna aanay idinka qayb qaadanin, inkastoo anigu aan idhaahdo waqti kastaba wallaahi bahda miidiyadu way nala shaqeeyaan runtii, haddana waxaa la doonayaa wax aada iyo aad in laysugu gidii inaynu isku wada taxarujino. Bacahu waxay ka imanayaan inta badan Puntland. Puntland baa horta bacaha ugu badan iminka ka soo galaan, waanay ka soo galeen xuduud furanna waynu leena, waa aragteen. Badda waxa ka soo galaa way yaryihiin oo waxay ku soo dhex qariyaan wax fara badan oy soo dejiyaan baa laga yaabaa inay ku soo dhex qariyaan oo konteynerada ku soo dhex qariyaan. Laakiin waxa meeshan yaalla war ganacsatada weeyaan. Haddii aynay ganacsatadu jeebkooda la xanuunjin oo qofka sida la xanuunjin, dee loo taakeli maayo. Xanuunkaasaa maanta jeebka ka maqan.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.